Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhlufna khayran minha. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro, su-aashana ha u dhib yareeyo. Walaalkay Cabdi Maxamed Yaasiin oo maanta oo bishu 5 tahay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, dhakhtarka weyn, bishu tahay 4 ku geeriyooday maanta magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa halkan usoo istaagay inaan ogeysiiyo goorta la aasayo marxuumka. Marxuumka waxaa la aasayaa berri oo 4, berri oo Arbaco ah, bishuna 5 tahay. Waxaa meydka laga qaadayaa 9-ka oo buuraa gurigooda, waxaana lagu aasi doonaa 9-kii barhka. Marka ehelada, qaraabada, asxaabta, cid kastoo aaskaa ka qaybgelaysa, waxaan ka codsanaynaa inay ka soo horeeyaan 9-ka subaxnimo, inay islamarkaana ku soo horeeya imaadaan xabaalaha Baqiic oo lagu aasayo marxuumka. Goobta ayaa salaada lagaga tukanayaa 9-ka oo buura ah. Ka hor dadku waa inay sii joogaan goobta, insha Allahu tacaala. Halkaasaan kaga tukanaynaa 9-kii barkana marxuumka waa la aasayaa. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkana iyo qaraabada iyo asxaabtana Ilaahay samiri iimaan ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyan looga diraynaa walaalkeen Cabdi Maxamed Yaasiin oo ku magac dheeraa Diito. Runtii Diito wuxuu ahaa qof qaaliya oo maanta wuu inaga hooseeya, qof kastoo inaga midna taasaa sugaysa. Marka waxaan tacsi u diraynaa faamiliga, dhalinyarta sportiska, guud ahaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda sportiska iyo eheladii uu ka geeriyooday. Waxaan leeyahay samri iimaan, Ilahay isagana jannatul firdows ha geeyo, innagana kuwii ku cibro qaata. Maanta Cabdi waa inaga hooseeyaa, kuwii ka cibro qaata ee u diyaar garoobo maanta Cabdi tiisi way dhammaatay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaya inuu jannooyinkiisa geeyo, cadaab qabrigana ka nabadgeliyo, innagana inooga daba naxariisto, ehelka iyo faamiligana Ilaahay uu maaragtay samri iimaan ka wada siiyo.